Labadii isbuuc ee la soo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka taagan colaad iyo dagaallo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka ka soo jeeda iyo ciidamada Somaliland. Xiisadan ayaa ka bilaabatay dibadbaxyo rabshado watay. Dadka deegaanka ayaa ka mudaharaaday dilal ku soo batay magaalada. Hase yeeshee, dilkii ugu dambeeyay ee kacdoonka abuuray waxa uu ahaa mid loo geystay nin dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Hadraawi. Dad aan haybtooda la aqoon ayaa Cabdifataax dil u geystay dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii la soo dhaafay. Waxa uu ahaa siyaasi saameyn ku leh bulshada deegaanka, dilkiisuna waxa uu kiciyay caro aad u weyn. Cabdifataax Cabdulaahi Hadraawi waxa uu sanadii 1979kii ku dhashay degmada Beledweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aabihii Cabdulaahi Cabdi Sangub oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilligaasi joogay xerada Balli-Doogle oo ku taalla duleedka magaalada Beledweyne. Waxbarashada aasaasiga waxa uu ku soo qaatay gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Sool, sida uu inoo xaqiijiyay Cabdulaahi Cawir Xuseen oo ay isla soo barbaareen.